Gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland la qaateen ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in kulankaasi ay madaxweynaha kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin kootada haweenka iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa lacagta lagu xidhay murashaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Runtii ujeedka ugu weyni wuxuu daaranaa un saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, si aad ka warqabtaan, arrintii qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, oo xeerkii asaa ka warqabtaan muxuu ahaa baarlamaanka la yaalay, baarlamaanku ka doodayay saddexdii cishay ugu dambeeyey, ilaa maantana doodoosii ay socoto. Runtii xeerkaas waanu ka wada hadalay, oo ah xeer dee dastuurkiina dhinac ka soo gelaya, xeerarkii doorashooyinkana dhinac ka soo gelaya. Qodobka labaad ee ka hadalay wuxuu ahaa arrinta, saa ka warqabtaan, waatii xeerka wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyey. Xeerarka waxaa ku jiray xeerka muxuu ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhalinyarada. Waxaa la saaray lacag takliif oo aada u culus oo xaddi dhaafa, oo runtii ah ilaa 5,000 6,000 oo dollar in muxuu ahaa qofkii sharaxaya laga rabo, isla mar ahaantana laga doonayo arrin muxuu ahaa hanti maguurta ah oo u dhiganta ilaa 70,000 oo dollar. Marka taa waxaan u aragnay culays la saaray dhalinyaradii doonaysay inay political ambitionskooda ama muxuu ahaa hamigooda siyaasadeed inay muxuu ahaa soo bandhigaan. Runtii waan ka warqabnaa oo waxaan ognahay in ninka dhalinyarada ee aynu sharaxaya inaanay qaarkood lacagta intaa leeg aanay awoodba u haynin, laakiin marka aad eegto qofka shakhsiyadiisa iyo macnaha awooddiisa iyo kartidiisa, inuu ninka dhalinyarada ahi wax badan dalka iyo dadkaba uu qaban karo. Laakiin marka lacagta xaddigaa lagu xidho ama hantida intaa leeg lagu xidho, inay suurtagal ahayn inay rag badan oo dee magaranaysa doonaya inay sharaxaan inay dib uga fadhiistaan oo deedna noqoto meeshii kii lacag haystay inuu dabeedna hadhow toole uu muxuu ahaa issharaxo. Marka taasna waxay ahayd culays kale oo aanu iyada lafteeda walaac badan ka muujinay inaanay maanta dhalinyaro fara badan awoodda lacagada intaa leeg aanay haynin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa arrinta muxuu ahaa dhiirigelinta saxaafadda, maadaama saxaafadda Somaliland ay tahay saxaafad madax bannaan, maadaama aynu nahay dal dimuqraadiya, maadaama aynu nahay dal muxuu ahaa dimuqraadiyadda iyo magaranaysa ka hana qaaday gudihiisa, inay saxaafaddu noqoto mid madax bannaan, xorriyatul qowlkana la ilaaliyo.
Wayaasir Xamdullahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.